Ururka Rajo lama kala le, waa dhalinyaro gobolka Awdal weliba kasoo wada jeeda.
Deegaanada kala duwan ee Somaliland waxaa maanta guud ahaanba isu soo bax ballaadhan ka sameeyey urur siyaasadeedka Rajo, waxaana halkani oo ah khayriyada magaalada Boorama isugu soo baxay dadweyne tiro badan oo taageersan urur siyaasadeedka Rajo, kuwaasi oo kusoo bandhigayay xuduudooda taageero. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Awdal ayaa halkani oo ah khayriyada magaalada Boorama kala hadlay dadweynaha, waxaana ay uga mahad celiyeen isu soo baxan ballaadhan ay ku muujiyeen taageerada ay la barbar joogaan urur siyaasadeedka Rajo. Waxaana ay sidoo kale mas-uuliyiintani ugu baaqeen taageerayaashani inay u diyaargaloobaan sidii ay door muuqda uga qaadan lahaayeen doorashada ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka ee dhowaan ka dhici doonta dalkani Somaliland.
Runtii waxaad moodaysaa ciiddii oo dhaqaaqday tirabadnida awgeed. Halkaa waxaa ka muuqataa in urur siyaasadeedka Rajo uu ururada kale dheer yahay, magaca sida uu magaciisu uga duwan yahay magacyada ururada kale. Waxa inoo ballan waxa weeye maalinka codbixinta ood noogu hiilisaan urur siyaasadeedka Rajo. Number 2 ayaa ka nahay warqadda codaynta. Muhiimadeennu waa inaan dhallinyarada wax u qabanno, waa inaan wax dhisanno, innagu inaan hamigeenna soo saarno, innagu inaynu meel isgaarsiino, inaynu odayo iyo dad aan ku daba fadhiisanno aynu ka duwanaano. Ururka Rajo waa rajadii shacabka Somaliland, meel kasta uu joogana dhammaan dhallinyarada ayaa wadata.
Rajo waa xisbi noo iftiimay, waa rajadii nolosha weeyaan, waa xisbi dad da'yar ay maamulayaan. Ummaddii siyaasiyiinta hore ummadda soo cuni jiray wax alle iyo wax wanaag oy leeyihiin ma jirto. Markaa waa inaan la soo baxno xisbiyada da'deera leh een siyaasadda hore uga soo muuqan, eenaan shacbiga xoolahooga iyo waxoogaba aan hore u soo cunin, waayo waxaa loo baahanyay iftiin cusub oo nolosha wax ka beddelaa.
Waad mahadsan tihiin. Xusbigani waa xusbi daacada oo fiican oo dembi horaanan soo gelin oo nadiifa oo dhallinyaro ah. Waa inaad la shaqaysaan, diyaar ma inaad la shaqaysaan? Waan isfahanay. Sidaa darteed waa xusbi, waa urur xusbi u soo baxaya. Rajada adduunyadu waa rajo ku nool, xusbigana raja la yidhahdaa. Dhammaanteed adduunyadu rajay doontaa, waa rajo, soo maaha? Walaalayaal, waad salaamadihiin, waa rajo.
Ururka Rajo lama kala le, waa dhalinyaro gobolka Awdal weliba kasoo wada jeeda. Dhammaantood waxaan leeyahay nagu taageera codkiina. Codkaaga koobaad ciddaa doontaad siin kartaa, codka labaad lambarnaba nagu taageer. Walaalahaaga Hiil Qaran ee ree Awdal soo saar, dhaliyaraa ku jirta ree Awdala. Annagu haddaan cod doonayno waxaan ka rabnaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Ree Boorama waxaan leenahay na soo dhaweeya, codkiina labaad nagu taageera. Mar kasta annagu waxaan tahay xusbiyadan iminkaisa soo sharaxay, waxba yay been nii sheegin, mid kasta waa tuug soo dhacay xoolaha dadka.
Ayamaha cisiga leh Ilaah caadil barakeeyey, kuwa khayrku caana ee waxyiga lagu calaameeyey, malin cadho lahayn oo cad iyo farax la caadaystay, subaxiida adiga dhashiya yowmal carafaade, ogow camal samaantada hallaha caara dheer tahaaye.
Miyo wuxuu idinku yidhi xor baa tihiin, ciddaad rabtaan baa madaxweynaha u codayn kartaan, laakiin codka labaad ee ururnimada annaga nagu taageera. Hadda intaad arkaysaan soo dhallinyaro uma badninin, waddanka dhallinyaraa la wareegaysa haddaa annaga noo codaysaan.
Taageerayaasha qiimaha leh, sharafta leh, milgaha leh, maamuuska leh ee bacadka iyo cadceedda ah u taagan urur siyaasadeedka Rajo sidii ay taageero mug iyo miisaanle ugu muujin lahaayeen, oo ilaa saaka cadceedda ugu soo baxday xafiiska guud ee ururka iyo dhammaan laamaha ku yaalla xaafadaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin. Waa mid urur siyaasadeedka Rajo oo idiin og yahay, waa midkii aad kaga bixi lahaydeen dhibaatooyinka ka jira degmooyinka, magaalooyinka iyo dhammaan geyga Somalilandba. Urur siyaasadeedka Rajo waa urur cusub oo u tartamaya inuu noqdo xisbi. Xisbinimadana cidda gaadhsiin kartaa waa idinka.
Maalinta codaynta waxaad ugu codaynaysaan lambar 2. Codka koowaad cid allaale cidda aad siinaysaan xor baad u tihiin, ikhtiyaar baad u leedihiin. Cidda aad siinaysaan idinka ayaa cid idinba weydiinayso. Laakiin codka labaad waxaan idinka codsanaynaa inaad codkiinna labaadna siisaan oo noogu hiilisaan si aynu u hananno oo aynu u gaadhno hanka xisbinimo. Urur siyaasadeedka Rajo waxa uu ururada siyaasadeedada kale kaga duwan yahay, urur siyaasadeedada kale waxaa ka buuxa oo ugu badan dadka ama siyaasiyiinta soo cunay xoolihii ummadda, soo dhacay xoolihii ummadda, hantidii ummaddu ay lahayd, wax ku qabsan lahayd, wax ku kafan lahayd. Waa kuwa sameeyey ee ku samaystay inay samaystaan urur ay ku soo saaraan. Haddana urur siyaasadeedka Rajo waxa uu kaga duwan yahay intaaba, waa urur aan lahayn siyaasad hore u soo gelin, siyaasaddiisu ay cusub tahay, dhallinyaro ah, 80% waxa uu ka kooban yahay waa dhalinyaro.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.